Wafdigii ka socday Somaliland ee wiigagii ugu dambeeyey safarka shaqo ugu maqnaa cariga Ingiriiska ayaa waxay kulamo la qaateen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Cardiff. Wafdigani ayaa waxay kala haayeen wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, la taliyaha wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wafdigani ayaa dadkii kusoo dhoweeyey Cardiff uga xog waramay horumarka Somaliland ka hana qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi ka waramay waxyaabaha ay wasaaraddiisu qabato. Mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka soo bilownay Ceerigaabo, waxaanu ka furay sibinaaro, waxaan ka furay xafiis, sidoo kale wax gobolka Sool, Laascanood, iyadoona saasoo kale maxaa dhahay uga furay. Waxaan soo maray Saraar, waxaan soo maray Togdheer, waanu ka furay. Wasaaraddu waxay timi Berbera, waanu ka furay. Waxay dhammaanba gobollada in hal mar, iyadoo aan weligeed hore u dhicin, inay xukuumaddu isuduwo ka samayso, xafiis ka samayso oo sharcigii gaadhsiiso, waxay ka mid tahay horumarka, yani waxa weeyaan waajibkaa la isu diray, waxaana ka mid tahay waxyaabaha hadda inoo qabsoomay. Qorshahana waxaa noogu jirta gobollada inta hadhayna noqodkayga inaanu maxaa dhahay gaadhno dhammaantoodna. Wasaaradaha kale ee waxa weeyaan xukuumadda ee iminka aan halka nala joogin, waxa iyo wax kasii fiican baa waxa weeyaan u qabsoomay. Waana itusoo itaabsii wax kasta oo ma garanaysaa, maaha dee wax la iska odhanay maaha. Taana inaguna waxaa laynooga baahan yahay wixii inoo qabsoomay inaynu ku mahad noqono, Ilaahayna ugu mahad celino, innaguna isaga garawno, iskuna caawino, kana wada shaqeyno.
Wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxa weeyaan jeelal ayaa dadka iyo cadaaladda dalka inay sugan tahay baan dee jeelashaa. Iminka jeelka Burco ama gobolka Togdheer waxaa la bilaabay dowladdii hore bilowday xilligeedii, half a million ayaa ku baxay intii dowladda iminka jirtay, wuuna dhamaaday maanta. Waxa weeye waa xabsi ay ku baxeen 1.6 million, 1.6 million. Markaa miyaan waxqabad aan dalkii loo qaban? Jeelkii Gabiilay ballaarintiisii waxaa rubuc milyan baa isagana lagu bixiyey, wuu dhammaanayaa isaguna sanad gudihiisa. Kii Boorama isaguna saas leego waa la bilaabay, dib baa loo bilaabay. Tusaale ahaan, marka miyaan la odhan karayn dowladdii waxbay ka qabatay dhaqaalihii ummadda u asurtay? Soo qaad maxaabiistii ku jirtay. Awal waxaan dhici jirin baa jirta oo ah maxaa maxaabiista Ramadaantii oo kale waad ogtihiin inaanay helin wixii afurkoogii, qof walba ka mashquuli karo ehelkiisa. Madaxweyne wuxuu gartay inuu 14-ka xabsiyada Somaliland ku yaala intii ay budgetkooga ahayd maaha in budget kaloo Ramadaanta loogu talagalay la siiyo. Daakhili bay noqotay wasaaradda daakhiliya. Waxa koowaad dalkeena ugu muhiimsan waxa weeye xadadka la sugo. Markii koowaad waxaa sugnay ee wasaaradda difaacda inaynu Tukaraq xadkeenii aynu gaadho oo aynu u socnana. Marka waa waxqabad oo xadkeena waxa weye waa ka aynu rabno ictiraafaan raadina. Horta waa inaan boodharadeena wada xadkeeda wada sugnaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV.